28 sano kadib xaggee joognaa? Dowladnimadu waa xarig isu dhiib. Shalay haddaynu intaasoo wanaag samaynay, waa inaynu maanta dib u qiimayno, u miisaanno waxaasoo wanaaga, maxaa kordhay, maxaa dib u dhacay, xaggee hadda taaganahay? Maanta waxaanu taagannahay ammaankii laga sheekeeyey oo wanaagsanaa oo runtii aan wada qirsannahay. Maanta baqdin baa jirta dadka reer Puntland, hadday noqon lahayd dadka Boosaaso tusaale ahaan, maanta magaalooyinka waaweyn, magaalada Boosaaso, magaalada Garoowe, magaalada Gaalkacyo, dadku wadnahay farta ku hayaan. Waxaa laga baqayaa isku dhacyo u dhexeeya dowladda iyo ciidamo, maxaan ku idhaahdaa, hubaysan oo aan nidaamka dowladnimada ama ka tirsanayn ama si uun looga saaray, laakiin khataro jira ah oo taagan. Oo taas waa tii amniga. Tii siyaasadda oo laga sheekeeyey doorka ay Puntland ku lahayd oo ah door aan marnaba la inkiri karin, nin diidiyo nin doonaba uu yahay door muuqda oo ijaabiya oo, maxaan ku idhahdaa, Soomaali hantida iyo maalka iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo muruq iyo maskax iyo nafba ay reer Puntland ku bixiyeen. Waxaasoo tacabo inaga galay dowladnimadii Soomaaliya. Maanta siyaasadeennu xaggee bay ka joogtaa? Ma siyaasad hormuuda oo Soomaalidii sida in hormuudka u ahayn aynu weli hormuud u nahay, mase waxaynu nahay dad dabagoosi ku jiro oo rag iska dhicis ku jiro oo maalin walba iyagii cabanayo oo leh, maxaan ku idhahdaa, waa nala soo weeraray iyo halkana ciidan laga qoray iyo, maxaan ku idhahdaa, culeysyadaasaa na haysta, oo iyagii dadkii hormuudka ahaa oo la rabay inay Soomaali ay iyagu hogaamiyaan miyaa iyaga haraadi noqday? Waa su'aalaha u baahan inaynu isu dino. Hadday dhacday maxaa keenay? Anu dadka aaminsan baanahay inaynu damayno. Waana maxaan ku faalayn doonaa gadaal haddii lahaa idmo markii loo baahdo. Hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalooyin kastoo adduunka oo dhan dagaalla maadaamay ka socdaan meelihii muhiimka ahaa, hadday noqon lahayd gacanka Hormus oo waxa ka socda aynu ognahay, haddaynu ognahay la soconno iyadana tan gacankan Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed oo iyadan dhibaatooyin ka jira aynu ognahay, oo labaduba saameyn taban inagu leh inagu haddaynu nahay reer Puntland, waayo waa meelaha quutilyoonku inoo soo maro ama xoolaha haddaynu dhoofinayno. Waxa keliya aynu hadda inaga wax soo haysanaa waa xoolahaas nool. Xoolaha Sacuudiga la geeyaa, Sacuudigana haddii markaas xirmo iyadana culays waxa inagu imaanaya weyn. Iyadana xaggee xaalkeenu dhaqaale ahaan taagan yahay inaynu isweydiina u baahan tahay. Dhaqaale xumadu aad bay u liidataa, dadkii danyarta ahaa way cabanayaan, ama abaara ha saameeyeen ama shilinkii Soomaaliga oo suuqa ka baxay culays ha ku keeno ama dhaqaalihii oo hoos u dhacay. Sidaa la socotaan maanta magaalada hadda Garowe oo tusaale cad loogu soo qaato mar kastaba, bulshadii ahayd dabaqadda dhexe oo ah mishiinka wada dhaqaalaha gudaha dal kasta, maanta dalka way ka hajeen. Waxay aadeen Uganda, waxay aadeen Kenya, waxay aadeen dowlad deegaanka Soomaalida, way baxeen. Haddii kuwaas meesha ka baxaana waxaa baxaya silsiladii isku haysay dabaqada kore, inkastoo innaga dabaqada kore ay ba u yar tahay, iyo dabaqada hoose silsiladii isku haysay oo ah tii dhaqaalaha wareejinaysay, mishiinkii dhaqaalaha waday. Taasina waa dhinacii dadkii dalka la rabay in shaqo abuur iyo ay dhaqaalaha kobciyaan. Dhallinyaradeen Puntland maantay dadka tahriiba, haddaad dan badankiina la socotaan, waxaa ugu badan dhalinyarada reer Puntland. Safar qurux badan oo ay u baxeen oo dalxiisana maahane, waa duruuf ku kaliftay inay ka niyad jabeen inaanay deegaankoodii ka helayn nolol sharaf leh, inaysan ka helayn shaqo, inay isdhiibeen oo ay u bareereen bad iyo saxare aysan ogeyn wax kaga horreeya, badankoodna ay ku halaagsameen. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, in yarana ay ka gudubtay. Waxaa sidoo kale iyadana u baahan inaan wax iska weydiino adeega bulshada. Sideedaba dowladnimada labada tiir oo ugu muhiimsan waa amni iyo adeeg, waxa kaloo dhan waa furuuc. Dowladnimadu waa in amnigana adkayso oo ummadaas iyagana la kala ilaaliyo, layskuna ilaaliyo, adeegna la bixiyo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd biyo nadiifa, hadday noqon lahayd koronto jaban. Maanta haddaynu ugu soo qaadno intaa waxa ugu muhiimsan, inta kaleba qofku si kale hawla warwareegaya, waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Caafimaadka dadka banaanka u aada Soomaali waa reer Puntland baa ugu badan, waxaana keenaya Innaga magaalooyinkeenii ama ganacsateeduna ha ka gaabiso ama dowladdeenu ha ka gaabiso, xagga caafimaadka dadka ugu liitaynu nahay. Waana tan keenta in xataa ciidamadeena geesiyaasha ah oo halgamayaasha ah markay dhaawacmaan in Addis Ababa iyo meelo ka fog loo qaado. Waa tan keenta qofka maanta xanuun degdega ku dhaco oo u baahan qalliin degdega in loola cararo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo haddii xaalku sii xumaadana Hindiya. Oo inaan 28 sano kadib lahayn hal isbitaal oo referral hospital oo weyn oo qofkii emergencygaas khatartahay kusoo dhaco loola cararo. Waxaa laga yaabaa hadda intaynan meesha ku jirta inaan dibadahaas kulli caafimaad loo wada raadsaday ama cid ehela ah ay u raadiyeen. Marka taasna horta halkaasaynu ka joognaa. Waxaa kaloo inaga maqan oo 28 sano kadib aynu gaabisa isla xisaabtanka. Shalay waxaan akrinayay, saaka waxaan akrinayay report soo saareen hanti dhowrku oo lacag 21 milyan oo dollar ah iyo weliba saa'id oo la leeyahay siday u baxday wax caddayna oo maxaan ku rahdaa siday lacagtaasi meeshay aaday siday ku baxday lama hayo. Lacag kale oo 7 milyan oo dollar ka badan iyadana la leeyahay oo qandaraasyo iyo waxaa lagu bixiyey laguma bixin qaab transparency ama qaab cad oo maxaan ku rahdaa tender leh oo la yaqaan habraaci loo mari lahaa lama marin. Waxaasoo dhan marka waxaa kutusinaysaa inuu yahay dee musuq maasuq. Haddii musuq maasuq yimaadana waxaa imaanaya maamul xumo. Hadday maamul xumo timaadana waxaa imaanaya colaad. Hadday colaad timaadana waxaa imaanaya jahli. Hadduu jahli yimaadana waxaa imaanaya fakri. Hadduu fakri yimaadana waxaa imaanaya dibudhac kii ugu weynaya ummad baaba'day. Marka wanaaguna waa jiraa, dhaliilahaasina waa jiraan. Reer Puntland haddaynu nahay, waxaan aaminsanahay inaynu nahay dadka ugu, marka laga eego xagga muwaadinimada, dadka ay ugu yar tahay, sababtoo ah haddaad tagtid waqooyiga, haddaad tagtid Xamar iyo Hargeysa iyo dadku dhulkooda qurbajoog ha noqdeen, ganacsatadooda ha noqdeen, runtii maal fiican bay geliyeen. Oo innagana waxaad moodaa waa sababta keenaysaa in caafimaadkii xataa haddii dowladdii ka gaabisay inay hormuud noqoto, ay dadkii tilmaanto, ay maaragtay ay samayso waxa la yidhaahdo wacyigelin. Xataa ganacsatadeeni ay hoteelo waaweyn oo $5 million iyo $6 million iyo ay maalgelinayeen, laakiin ay garan waayeen in waxa ka muhiimsan sariir la seexdo isbitaale inay maxaan ku rahdaa intii caqliga iyo maskaxda la isu geeyo isbitaal weyn bal horta isagaa daruuriya la sameeyo, warshado yaryar la sameeyo, dowladda lafteeda iyo laisku xiro oo xataa dowladdu ay ka qaadato qayb inay public private partnership ahaan, oo kadibna haddii doonto iyadu hadu gado sheerkeeda, laakiin si dadka marka hore loo dhiirigeliyo. Marka waxaan aaminsanahay Puntland waxa u baahan tahay meel fiican waa joognaa, wax badanna waa inaga dhiman yihiin. Waxa inaga dhimanna waxaa looga gudbi karaa talo wadaag, waxaa looga gudbi karaa in ummaddu intay isu timaado la isweydiiyo xaggee baynu maanta joognaa, himilooyinkii aynu higsanaynay 28 sano ka hor ma gaaray, maxaa inaga dhiman, waxa inaga dhiman see u saxnaa. Dalkan iyo dadkan hal qof maskaxdiis kuma shaqayn karo, wuxuu u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa raggii soo maray, anigu de waddanka waan joogay, Caashaana lafteedu igaba sii xogaalsan, odayaashii joogay oo maxaan ku idhahdaa Faroole lahaa oo Cadde Muuse lahaa oo Cabdullaahi Yusuf lahaa, Ilaahay ha u naxariisto labadaas oday hore dhintay. Dad bay la tashan jireen, dad khuburo ah oo maxaan ku idhaahdaa hadba fiilka markaas laga doodayo aqoon u leh oo maxaan ku idhahdaa fagaarayaasha keena oo dadka la tashada oo laga doodo baan la arki jiray. Tii maanta ma jirto. Taas horta waa loo baahan yahay in dib u soo noqoto. Arrintan shalay hadda dastuurka.